Salaan kadib, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Akhyaarta soo dhowaada, meel kastay aad joogtaanba soo dhowaada akhyaarta. Ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Bismillaah. Wagare ka waasacan, soo dhowaada akhyaarta. Caawa waxaynu ka hadlaynaa maalintii shalay. Kolleyba anigu iskama soo gale, wixii markaan hubsado mooyaane sooma galo, wax la huba mooyaane. Waxaa dhacday shalay nin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe uu tegey ee degmada Boorama ee halkaa iskugu soo aruuriyey inamo yaryar iyo hablo yaryar. Ee dabcan waad dareemi karaysaan, kan waa kaygii. Haddaba waxa weeye, sababtaasna waxaa iskale gacanyaraha Faysal Cali Waraabe ee xisbiga UCID la yidhaahdo ee u qaabilsan gobolkee, ninka la yidhahdo Cabdirashiid, haddaana qaldanayn waxa weeya waa ina Aadan Isaaq. Waxaa hubaal ah min $25 ayaa ciyaalkaa loo qeybiyey. Cidda u qaybisana waa ninkaa Cabdirashiid la yidhaahdo. Hadday siyaasaddu kaa gasho inamo yaryar iyo hablo yaryar, waa wax cajaa'ib le weeyaan. Hablaha iyaga sharafta leh ee kulleyba hadda waxba ka sheegi mayno, qaar ka hadlay baa jira halkaa, laakiinse waxa weeyaan waa laga fiicnaa. Ayadoo sidaa ay tahana, Faysal Cali Waraabe sheekadiisii waxay kusoo gabagabowday ciyaalkii yaryaraa min $25 inuu u qaybiyo aroortii hore, oo weliba loo soo mariyo ninka Cabdirashiid la yidhahda in Aadan Isaaq. Markii ugu dambeysay Boorama, ma garanaysaa, farmasigii ku lahaa suuqii Boorama bartamihiisa. Haddaba waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciyaalkaa yaryaray naqan ee kan waa kayga leh, horta raalli ka noqda. Waxaad raalli kaga noqonaysaan waxa weeye, waa ciyaal yar oo lasoo mara habaabiyey, nin ayna adeerkood ah ee ma garanaysaa ee Cabdirashiid la yidhaahdo ayaa waxaa oo dhan ka dambeeyey, isagoo dee Faysal weji kaga raba. Laakiin waxaa laga fiican yahay, Ilaah baa weji laga doonaa, laakiin aadane Faysal asaaba tiisii qaadi la'ba. Faysal asagii baaba tiisii qaadi la'ba. Nin tiisii qaadi la adigu muxuu ku haya? Wax alla wuxuu ku hayo ma jirto, laakiin dadkaagunbuu kugu bahdilay. Ciddii daawatay way daabatay ayagoo le kan waa kaygii. Asna muxuu hadalladiisa maxaa ka mid ahaa? Ninaan isku ardayahay baa calankaas sameeyey. Xataa xaasidnimada ku jirta Faysal baa inii sheegi. Ma wuxuu garan waayey abwaankii weynaa ee mujaahidka ahaa iyo Xasan Sheekh Muumin? Bal u fiirsa haddaba, carabkiisa wuu diidanaa ereygaas Xasan Sheekh Muumin inuu carabkiisa ka yidhaahdo ama afkiisa oo ka yidhaahdo, wuu diidanaa. Waa waxyaalaha nacaybka eeg haddaa oo Faysal oo u qabo, khaasatan dadkan reer gacalka yihiin, ila gacal baa layahay, waynu is ognahay Faysale. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxa weeyaan cadaawadda uu hayo mujaahidkii, abwaankii, alifaagii. Bal u fiirsa haddaba, Xasan Sheekh Muumin ayuu carabkiisii ka dhowrayey, markaasuu Cabdirashiid dhabarkiisa damba taagan yahay. Markaa sidaas weeyaan. Dee inaadan Cabdirashiid, dee intaa inaad ka ballaaran tahan mooday anu. Cabdirashiidna hadda waa ninan aan tolnahay oo weliba oon haddee xigtana naho, aad iyo aad iskugu fiican, oo inkastoo berigii Boorama la joogay oo isku kay dambaysay isagoo farmasi haysta. Marka waxaan leeyahay, Cabdirashiidow, yaan laguu soo adeegsan dadkaaga, yaana lagugu bahdilin dadkaaga. Faysal nacaybka oo uurka kugu hayo waadana ogeyn adugu, la'annuhu Suldaan Wawar baa ina adeerkaa ah. Bal ayag halka kalean kaa tusayo. Laakiin Soomaalidu waxay taa lafa abaysa ayagaa laisku jebiyaa. Waxaan hablaha yaryare ee ma garanaysa la soo aruuriyey iyo inamada yaryar, wax alla waxay sheegayaan Ilaahay abuurtay ma jirto.
Soomaalidana wax kasta way ka dharagsan tahay. Soomaalidu wax kasta way ka dharagsan tahay. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay, Cabdirashiidow, ka joog tallaabaa tallaabadaada ahayn ha qaadin. In adeer waa nin adeerkay baa tahay. Bal u fiirsa haddaba, tallaabaa tallaabadaada ahayn ha qaadin. Adeer, waxaynu nahay mataqaanaaye dad weliba xigta. U fiirsa haddaba. Laakiin Faysal Cali Waraabe iyo wax la mid inaad ku soo meeraysatay sharaftaada may ahayn. Calankan aad dadka u soo aruurinayso, Cabdirashiid, reer Xamar baad ahaydoo waan is ognaa, waanu isnaqaanaa. Nin Xamar wax ku soo bartay baa tahay, laakiinse degmadii Boorama waxba kuma aada soo baran. Waad garanaysaa, aabbahaana wuxuu ahaa dee nin Soomaalida jecel. U fiirsa haddaba, Soomaalida jecel halkaa laabta kaga taalla. Allah yarxam araaximiin, asagoo jecel ayuunu geeriyooday. Laakiin waxaa maqli jiray dab baa dambas dhala. Haddaad noqon lahayd aabbaha, Allah yarxam araaximiin, bal u fiirsa haddaba, kartidii iyo wanaaggii iyo meel fog oo wax ka eegi jira haddaad noqon lahayd, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Faysal Cali Waraabe Aadan Isaaq wuxuu ka necab yahay ma jirto. Wuxuu ka necab yahay Aadan Isaaq oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Tan guud marka laga soo tego, aabbahaabuu nacayb u hayey. Adiguna markaasaad sacabada u tumaysaa ayaa ciyaal yar min $25 aad u qaybinaysaa. Waa laga fiican yahay taa. Isma aanan lahayn dee Cabdirashiid baa waxaa samaynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaamana filayn Cabdirashiid. Waxaana islahaa mar waliba kartadii aabbihii ninkan isagaa qaatay oo bedelay, laakiin waxaad noqotay dambas. Ma ninka Xasan Sheekh Muumin afkiisa ka ilaalinaya, ka dhowraya? Bal u fiirsa adugu. Muraad wuu sheegay, waa nin reer Boorama, waa sax, asagaana sameeyey calankan maanta SNM ee ma garanaysaa meelaha sidaa ay u lulayaan, asagaa sameeyey. Dee iskuloodna way ahaayeen. Faysal Cali Waraabe jacaylna uma qabo, abaalna uguma hayo, waynu ognahay. Laakiin waxaa aad iyo aad ugu xumaaya heesta calanka waa nin reer Boorama ah, bal u fiirso, ayaa sameeye buu yidhi. Waxay ahayd inuu yidhaahdo Xasan Sheekh Muumin Gorod. Bal u fiirsa hadda, annagaa u aftirinayna haddaba. Xasan Sheekh Muumin Gorod ayaa heesta calanka sameeyey inuu yidhaahda bay ahayd. Haddaba marka meel yar baa inaga tusi. Haddaba meesha yaraa inaga tusi waxa weeyaan, dad waxaa tihin mu'alif ah, wax un keena, barnaamij keena, sida iskaa wax u qabsoo kale ee boom ay ka bilaabatay. Markaad waxa keentaan, idinkuun baa nilagu jisaarayaa. Idinkuna kuwii nigu jisaaray unbaa dhabarkooda dambe taagantihiin oo sacabada unbaad u garaacaysaan, sacabada ayaad uga garaacay. Weliba inay cugdadii ku jirto xanuun baa haya Faysal Cali Waraabe. Hadalladiisi wixii ka mid ah waad garanaysaa. Waxaa ka mid ah hadalladiisi: "Ma jidho, ma jidho, ma jidho." U fiirsa haddaba, ma jidhona waa lahjadoo dad baa ku hadloo reer bari ah. U fiirsa aduu, ama reer Nugaaleed ah ayaa ku hadla. Halkaana waxbuu sii durayaa, waxbuu iftiininayaa. Maxaa keenay ma jidho? De waxa weye waxba ula jeedaa, laakiin waa la fahmayna idinku. Laakiin annaga iyo qaar kaloo la mid ah waynu fahmaynaa, annaga iyo qaar kaloo la mid ah waynu fahmaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay war meel fog in wax laga eego. Ciyaalkaa yare $25 la siiyey, qof aan camal hayno, guriga hooyadii laxooxda ka cunaya ama canjeerada ka cunaya oo $25 la siiyey, hadda way odhan kan waa kaygii, kan waa kaygii. Haddaba waxaan leenahay kaasu annaga kaayaga ma aha, kaasu kaayaga ma aha. Haddaba kaasuu SNM baa iskale. Kuwii sameeyeyna Muraad wuu ku qaldanaa. Bal u fiirsata, wuu ku qaldanaa, laakiin way kaga dhacday, laakiin abaal loogama hayo. Heestana dee marxuumkii baa sameeyey, mujaahidka ahaayo Xasan Sheekh Muumin Gorodo. Waxa weeyaan way dhacdo, waa intaas wuxuu islahaa un Soomaali jacayl. Ma ninka marxuumkaagii ee mujaahidka ahaayee dafira ee carabkiisa ka ilaalinaya, Cabdirashiidna sacabada u tunta waa laga fiican yahay. Subxaana Allah wabilaahi alkariim, wax Ilaahay lagama gala weeyaan. Reerkaa markoo Boorama yimaadee afkiisa oo ku walaaqayana ee uu leeyahay ma jidho, war ma jidho, waa dad Soomaaliyeed weeyaan.
Waa garbaheennii weeyaan. Adigu xanuun baa ku haya, xanuunkan annaga kuma daaweyn karna, Faysalow. Dee Ilaahay baan kaaga baryana inuu dawo ku siiyo, aad ku caafimaaddo. Haddaada ku caafimaadayn inuu dawadiisa Ilaahay ku hayna, hadda ku beeqaam, aday ku taallaa. Dawadaasoo ah nacayb waxaa kugu jira la yidhaahdo Daarood ama Harti. Waayo, lahjadda ma jirto waxaa iskale nimankaa Nugaal iyo Bari iyo dhulkaa dega. Baba fiirsa hadalkayga, Nugaal iyo Bari dega ayaa iskale lahjadda ma jidha la yidhaahdo iyo Bowey. Weliba Bow waa xagga shishe weeyaanoo, ma garanaysaa, Boosaasi halka iyo Xaafuun iyo dhulka. Haddaba mar kastaad timaado Boorama, maxaad ugu soo meeraysataa dadka reer Puntland ah lahjadooda? Maxaad ugu soo meeraysataa? Markaad Hargeysa joogtid ma wax ka sheegtid? Soo adiga ma aha ninkii shalay lahaa, "War dadkan reer Boorama maxay la qaylqaylinayaan? War dadkan reer Boorama saami qaybsigay sheegayaan, maxaa ka maqan?" Adiga un soo maaha? Maantana maskaxdaada waxay keentay ciyaal yar, siyaasaddii baa caruuri kaa gashay, caruur. Subxaana Allah wabillahi alkariim, caruur unbay siyaasaddii kaa gashay. Waniyo haddaad tahay nin waxgarad ah, kolleyba kaa fila maayee, waxaa kaa sii liita kuwa ku hoos jooga adu, oo sida ninkaa in adeerkay Cabdirashiid oo kalaa. Adeero, dadkan dad la iibsan kara ma aha. Way jirtay beriyaad iibsan jirteen, way jirtay beriyaa iibsan karteen, laakiin maanta dad la iibsan kara maaha, waa dad soo jeeda weyaan. Marka Faysal, waxaan leeyahay, haddaa cid aad si dadban aad u aflagaadeynayso, waa in magaalada adigu deegaankaaga uu yahay ee Hargeysa la yidhaahdo waa inaad ku aflagaadeysaa. Ee dad kale markaad timaado gobolkooda iyo magaaladooda, inaad dad soo carabaawdo ama dad aad si yaree maldahan aad wax kaga sheegto waa laga fiican yahay. Kaana ogolaa mayna annagu. Wax alla waxaan kaa ogolaanaynu Ilaahay abuurtana ma jirto. $25 waxaan leeyahay ciyaalka yaryara, war waxaan suuli unbaa la geeyaa, waxba ma aha, suuli unbaa la geeyaa, laakiin sumcadda reerkiina iyo sumcadda waalidkiina meelnaba ha kaga dhicina. Anigu hadda waxba aanan ka sheegin hablaha sharafta leh ee, ma garanaysaa, reer Awdal. That's good, waa xuralcayn, waa dad aad u wanaagsan bay ahayn, laakiin maskaxdii laga qalday. Faysal dadkiisii baa nacay, markaasaad idinku sacabada u tumaysaan. Dadku ka dhashay baa Faysal nacay, muxuu idinku nugu soo meeraystaa? War Faysalaad ka sheekeynaysaan, war Faysal ciyaalku abtigu u yahay ayuu necab yahay, ma idinkoo nii jeclaan bay nila tahay? Meelo badan baan taa taaban anugu. Faysal ciyaalku abtiga u yahay ayuu nacayb u qabaa oo walaashii dhashay ayaan la tusi karaynin Faysal. Habla yahow iyo inama yahow, idinku xaggee baad joogtaan? Dee wuxuu ku nacayna maad garanaysaa, reer ahaan buu u nacaa, kuma xisaabtamaya abti baa too hooyo bilaanaasa kuma xisaabtamaya, ila waa ninkaa waalane. Dee ninkaa waalan markaad idinku aad soo dhawaysataan, maxaad ka filaysaan weeyaan? Subxaana Allah wabillahi alkariim, heerkaasay ka maraysaa Faysal. Dee ciyaalku abtigu yahana qaarkiin i daawanaya waad garanaysaa, halkan inaan ka magacaabo ma rabaan, waad garanaysaa. Waxa weye weliba haddii aan shaaca ka qaadana, te waa ciyaal markaa heeldheeraho dee reerugaas u fiirsa haddaba ifkoona ugu neceb yahay. Marka ma idinkoo nii jeclaan oo xaafadihiina, ma garanaysaa, laxooxda ka soo cunay ee feel aad u soo gasheen, aad tidhahda kana waa keen, kana waa keeni, kana waa keeni. War keenna ma aha kaanaw, dad baa iskale. Calankaasna annaga nama matalo. Waa markaa realitykeenu ka hadalna weyaan, nama matalo calanka. Simbal waxaad ku soo qaadanaysaan Maxamed Xuseen Mayrane markuu shalay hadlay, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, waad garanaysaan, inay baashan ay tahay qabiil in wax lagu qaybsaday. Markuu ka hadlayay guddoonka ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee maamulka Hargeysa oo yidhi annaga ka tanaasuli mayno, dee waa friid, waa friid weeyaan.
Laakiin dad baa ka daba qaadanayo, anigu aan ogahayo, aan garanayo. Laakiin waa Fariid markuu yidhi waa beelo isku tegay, beelo unba wax lagu qaybsadaa, kaasna ka tanaasuli mayna buu. Dee waana runtii, kulliba Soomaaliya unbaa lagu sugayaa meesha. Laakiin inta Soomaaliya laga tegayo in idinku 30 sanaa cadkiinnii ayaa la lahaa, waxaad tihiin dad, ma garanaysaaye, nabadda jecelo, dadkii Boorama aas-aaso, waxaad tihiin gobolkii, ma garanaysaa, tacliinto ayaa, maxay ahde, xaqiinii o dhan aad kaga tagteen. Laakiin iminka inaad soo jeesataan way fiican tahay. Ninkaas raaca. Wax yar baa haray, 10 sano oo dambe ilaa 5 sano oo dambaa haray. Soomaaliya waa la wada tegi, laakiin intaan la tegin in cadkiina aad goosataan, taas waa wax reality ah weeyaan. Hadalladiisi maxaa ka mid ahaa Maxamed Xuseen Mayraan? War annagu reerna reer marti uma noqda buu yidhi. That's true. Hadda waxaan leeyahay dadka Boorama, ma garanaysaa, joogay ee dadka raba inay niyadda iyo mooraalka ay ka dilaan. Mar adeero, iminka dad baa nii kaca, dadka nii kacay waa inaad ku daba feeshaan. Laakiin Cabdirashiid iyo wax la halmaala ninkaas in adeerkaya, anigu weliba sii ixtiraamaya, ha noqonina oo Faysal unsaa u daba carara. Faysal hadduu wax tarayo, ilma adeeradii ayaa ka cabanaysa. Faysal hadduu wax tarayo, wax xanuun Soomaali nacayb la yidhaahda baa haya. Cabdirashiid, adiguna aabbaha wuxuu ahaa nin Soomaalida jecel. Aadan Isaaq, Allah yarxam raaximiin, waa mujaahid. Laakiin horaan u sheego, waxaan ku uri dabbaa dambas dhala ayu nothing. Wax alla waxaa tahay ma jirto, kaamana filin anu Cabdirashiid. Marka isku kay dambaysay Boorama, waxaan mooday inaad tahay nin wax saa u garafay karo, ma garanaysaa, hagaajin karo, kala sooci karo inaad tahay. Laakiin waxaad noqotay dambas. I'm so sorry, Cabdirashiid, waa ka xumahay. Faysal Britolo waa ninka adiga ku caayaya. Faysal waa ninka dadkaaga nacab. War Faysal soomahin Suldaan Wabar ninkii ku taagnaa? Waynu ognahay in adiguna hoos aad basaas uga ahayd ee wax kastaad u gudbi jirtay. Ninka la yidhaahdo Suldaan Wabar soo in adeerkaas soo maaha? Adaana ku taagnaa soo maaha? Waa waxa runtan kuu sheegaan. Waryahay, adigaa habeen iyo maalin taleefon u diri jiray. Faysal wuxuu ku hadli jiray, runtaan sheega anigu caawa, Faysal wuxuu ku hadli jiray adaa u soo gudbi jiray. Faysal Cabdirashiidow, adaa u soo gudbi jiray. Waan aamusnayn, laakiin tallaabada shalay aad qaadaan wax kasta dibidda soo dhigayna annagu. Waryahay, markuu Etoobiya joogay, halkii uu joogay iyo meel kasta uu ku sugnaaba, adaa ninkaa in adeerkaa basaasi jirtay. Marka waxa faa'iide aad leedahay ee maantan aad hablihii yaryaraa iyo inamada yaryaraa oo hadday waad aragtay, ciddii daawatay waa daawatay, yaryaree naqan naqan ee sidaa le calankaa, ma garanaysaaye, ee aad muddo, ma garanaysaaye, wax kulle wax laisku kekeena weeyaan. Adigana kuma matalo, dadkaagana ma matalo. Haddaa nin ragay tahana, shalay Suldaan Umar baad raaci lahayd. Markuu meelaha ugaaska uu wax ka sheegi jiray, inta jeeree message aad u qortay, war meeshan waan is ognahay, dadku markay xigta yihiin waa laska warhayaa. Cabdirashiidow, aad iyo aad baana uga xumahay. Xagga kalean u weecanaynaa haddaba ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ee shalay soo xiraya meesha la yidhaahdo, mataqaanaaye, sidii Ceel Jaalloo kale. Nimanka aad kabaha u qaadaysaanba gebigoodba dad unbay ku daydaan. Siyaad Barow ku daydaa asagana. Siyaad Bara hadday xarumaha tegi jiray, Siyaad Bara waddadoo maro unbuu iminka asaguna sii marayaa. Marka waaba wax alle wax dhex yaalla oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Sababtana waxa weeyaan, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Raxaweynta waxay ku mahmaahdaa: walba naar galaase tiimbadaase. Naartaba haddaabad waabad galaysaabe, si fiican u sii gal. Inaad noqotaan dad xag ah oo haddee, ma garanaysaaye, wax iska caabi karaa loo baahan yahay.
Laakiin ma aha in ma garanaysaaye shaksi nila soo diro sacabada aad u gargaraacdaan. Taas waa bullshitnimo weeyaan taas. SNM maanta maxay inii haysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi inas waxba nii hayn. SNM way nagu meelgaaraysaa, meelgaars dhaweeye unbaa tihiin. SNM wax alla waxay inii hayso Ilaahay abuurtay ma jirto. Isasaaseyntii shalay ka dhacday Laascaano taa mid la mida inaad magaaladiina ka ridaan weeyaan. Horta inaad yeel dad xinanyal oo xiniyahooda la soo baxaba inaad noqotaan, inaad xiniyaha la soo baxdaana waxaad dee kolleyba waayiga hadalkayga waxaa ka mid ahaa kolba naar galaase tiimbadaase waabaad galaysaa naartaani toosun u gal. Waa iminka janno kuma jirtaan, jeel waxaad ku jirtaan dusha sare ka furan. Dee maalin walba ciidan baan inagu soo daabulaa, maalin walba waxa weeyaan ma garanaysaaye saraakiishiina waa nalagu bahdilaa. War ummad dhan ee ilaa iminka hablahoodii xiran ee aa ka hadlila, kii ka hadlana jeelka loo taxaabay, kuwii kalena loo soo adeegsaday, ma garanaysaaye jananka ciidamada asluubta kanay ku sheegaan. Bal simbal meel yaraa inaga tusay ninka haysta ciidamada asluubta iyo Maxamed Xuseen Mayrana waa hal reer bay isku yihiin, hal reer bay isku inay kala gobsiyin baa inii sheegaa daban, hal reer bay ka tirsan yihiin. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka ma la socota walaal?
Wax yar baan kaa soo gaadhay, waa maxay mashquul baan iga dabagee, maxaad ka hadlayseen?
May, waxyaalo badan baynu ka hadlaynaa, laakiin muhiimadda waxay tahay Faysal Cali Waraabe ee hablihii yaryaraa iyo inamada yaryaraa shalay soo aruursaday, min $25 loo qeybiyey, inan yaroo la yidhaahdo Cabdirashiid u qeybiyey, dabadeedna halkaa ma garanaysaaye ou lahaa annagu waxaynu nahay dad Somaliland deesir ayay lahayn habluhu, kanu waa kaygii. Sidaa ay tahana dadka la yidhaahdo ma jidho ee bari iyo ka soo jeeda meesha la yidhaahdo Nugaalna carabkiisa in yar buu ku daray in uu aflagaadeeyey. Taasaynu ka hadlaynaa.
Haa, sax. Horta Faysal, horta odayga waalane iska faaruqa, cid wax kama qorayso, laakiin waxaba iigu daran carruurtan yaryare soo urursaday oo meesha timidee tidhi ictiraaf baa raadinaynaa. Horta ictiraafay raadinayaan, Isaaq baa heli lahaa hadday ictiraaf la helaye. Maxay haydayaan cawska sidii xoolaha laynii dhigin ku dhahay carruurtaa yaryar. Iyagu waxba iyaga laga qori maayo, waa carruur yaryar oo lasoo qalday. $25-ka bay malaa moodayaan wax waaweyn. Maxaa la yidhaahdaaye, waxa uga fiicnaan lahayd carruurta yaryar ee maanta halkaa ka hadashay inay waxyaalo kale ka hadlaan oo wax qurux badan ka hadlaan. Iyagoo Samaroona ayaa la yidhi maanta maxay hayday gobolkii Awdal dad Samaroonka dhuurdurugsiga ah, waxaa kale inay ka hadlaan bay ahayd, ma ahayn inay maxay hayday ictiraaf isaaqiyo oo ku daalay isagoo ku wareeray, hay ku wareeraan iyakuna ma ahayn.
Ku soco.
Anigu waxaan ka seexan waaye waxay ahayd markii la yidhi gobolkii Awdal Samaroon baa dhuldurugsi raba, oo Samaroon xaguu dhuldurugsiga u rabaa? Waaba taan la yaabsanahay oo xaguu ku socdaa ayuu ka qaadanayaa dhulka? Sow dhulkiisii uun ma degana.
Haye, taasi waxay ka dhigan tahay tuugga intaan tuug la oran ayuu qofka kale tuug yidhaahdaa ayay la mid tahay. Ku soco.
Haa, horta ta iga yaabsiisay waa taas, wax kaleba lama yaabinba ama carruurta lama yaabin. Wiilkan yare maxay ahayday Suldaan Weber weligiiba u basaasti jiray iyo gabadhan yaree lahayd kani waa kaygii, de iyada keedii weeyaan, waa la ogyahay iyada horta gabadhaa yar waxay tahay, hooyada waa keedii, lalama yaabayo. Kan kalena waaba basaaskii weynaa weligiiba Weber basaasi jiray oo cid wax ka qoraysaba ma laha.
Ninka Cabdirashiid la yidhaahdo.
Laakiin Haa, dhalinyarada reer Borama waxaan rabi lahaa inay kuwaa wax ka qabtaan oy gacan saaraan baan anu jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Ayo walaal.
Haddaba waxa weeye, bal caqabadaha nii haysa dadkiinan isku hurda, kolle wadhago weyn baa tihiine, maalin unbaad kacaysaan. Meel yar baa simbal niga tusi dadka soo doolaala tegey ee Cabdigeedi iyo Hulka iyo Ceelsheekh Dad ka yimid Hargeysa, sideebay ku dhacday in ay gubaan geedihiinnii ee deegaankiinnii rabaa damac intaa la eg? Cid Soomaali ah ee lagu sameeyey oo Ilaahay abuurtay, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin. Markaasaa nin la soo dowladeeyey. Markaasaa waxaa dhacday nin la yidhaahdo waxa weeyaan gobolka Saaxil buu ka socdaa, iyo nin la yidhaahdo gobolka Gabiley uu barasaabkaya uu ka socdaa, iyo nin la yidhaahdo gobolka Maroodi Jeex. Haddaba Soomaali mid baan u sheegi, Gadabursida mid baan leeyahay iyaguna. Soomaali waxaan leeyahay, horta wax la yidhaahdo Maroodi Jeex ma jiro, iska ilaawa. Wax la yidhaahdo gobol Gabileyna ma jiro, wax la yidhaahdo gobol Saaxil ahna ma jiro. Taa anaa caddaynteeda nii hayaba. Waxaa caddaynteeda nagu hayaa gobolka waxaa la yidhahdaa gobolka Waqooyi Galbeed, waa Gabiley, Hargeysa iyo Berbera iyo degmo kaloo aanan garanayn baan malay. Gobolkaasaa la intaasaa lasku yidhahdaa gobolka Waqooyi Galbeed. Haddaba saddexdan nin ee shalay xeebtii gobolka Awdal yimid ee la leeyahay barasaab ku-xigeenkii gobolka Awdal, kaasuu iska ilaaw. Laakiin saddexdaa nin weli waa saddex nin oo isku famil ah oo isku reer ah. Ma Gebile baa gobol noqon karta? Xaashaa lilah, Gebile gobol ma noqon karto. Inta adduunyada ka harsan tahana noqon mayso. Haddaba Hargeysa miyaa gobol ah? Ma aha, waa degmo ka mid ah weeyaan gobolka Waqooyi Galbeed. Qadka xigan qaban yaa. Halo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay, Xuseeno.
Waa kaa qaada walaal, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican.
Ku soco haddaba.
Horta waxaan salaamayaa dadka ku daawanayaa. Marka u horeysa adaan ku salaamayaa.
Sidoo kale.
Dadka ku daawanaya inta caafimaad qabtana waan salaamayaa, inta caafimaadka qabina Allah caafiyo. Waxa weeye maanta ilama ahin kolka inuu hadal u bannaan yahay markaan sidaa ugu sii fiirfiirsado kowdhe.
Ku soco.
In caddaan baa loola yimiday, wax kastaba caddaan baa loola yimiday. Waar anagu Gabiley haddaanay waaba yaabanahay in odayaashii cid hadlaysa ma jirto. In Wajaale haddaanay waan yaabanahay, cid hadlaysa ma jirto. Dee Samaroon madaxa iskuma wada sitee, Samaroon dhulka u kala degaaye, reerkii xeebtaa deganaa cid hadlaysa ma jirto. Waxaan ku leeyahay waxaad moodaa inaa xiniinyaha bira lagaga wada hayo odayaashii siday u dhanaayeen shalayna. Example yar baana siinayaaye, waxaad eegtiin ninka Maroodijee haystee barasaabka iyo barasaabkii Gabiley baa yimiday Lughaya. Dhulku waa Lughaya, waxa la doonayana waa Lughaya. Dhowr cisho ka hor intoo dhulka bila'aani loo gubo, laba ninoo is oge ay gubeen si reerka Gadabuursi dhulkiisa loo sii xanibo oo looga barakiciyo, laba ninoo is og baa gubay dhulka markii hore, weligoodba analyse ahaa. Ninka la yidhaahdo wasiirka, maxaa la yidhaha, iisoo sheegay ay yidhaahdiin waxbuu haystaa gaashaandhigii maamul beeleedka. Ninkaas wuxuu soo kaxaystaa ninka la yidhaa maxkamadda haysta ee Habar Awal uu soo kaxaystaa dhulka. Wuxuu yidhaa sharci iigu samee. Mar kasta uu ninkaasoo isdaba wadaa, mar dhexdaa waa kii la rasaaseeyey. Waxa weeye shaqadan uunbaa socoto, laba ninoo is og unbaa dhulka gubay daraad si Gadabursi dhulka looga sii decamdee u sii socoto. Dhul maran xoogaa ka socda la yidhaahdo waa dhul dhan oo gobolkii Awdal oo reerkii Gadabursiya oo gobolkii Awdal ka tirsan ee 18-ka gobole oo Soomaaliya ka tirsanaa baa la leeyahay waa dhul la isku haysto. Nacma waxaa ceeba odayaashii shalay, caadulqaatayaashii, koofid baclayaashii ila meerayso waxaa loo diray meeshii ay marka horeba dadka iyagoo ay beeraha uga mitirinayeen ee jagooyinka ka siinayeen ee airportkii Boorame iyagu burburiyeen ayaa iyagana xaggaa loo diray. Dhalaan habaabinta mataqaanaa? Marka dhalaan habaabinta dhulku markuu kulul yahay, dhalaan habaabin yar baa horsoo socotaa dhulka haydhaydhka, dhalaan habaabin baa meeshan ka socota. In laakiinse shalay iyagana waxaa loo diray, waxaa la yidhi airportkii Boorama iyo maxay iyo oo nacam sida ciyaalka toyga ciyaalku ay ku ciyaaraan maaragtay iyaa loogu ciyaarayaa. Ninka maskaxdiisa lagu ciyaaraya maaha odaygii koofiyad baclihii, maaha odayga koofiyad bacle. Inankiisa meel buu shaqo geeyey, in targetkiisu meel buu saaran yaho, in briiskiisana uu bislaystay, sharaftiisiina wuu iibsaday. Sharaf dambina uma taalla meesha. Ninka odaygii koofiyad bacle u dhintay kaasi.
Laakiinse waxa weeye dadka maanta maskaxdoodii lagu ciyaarayo, nimanka maanta baarlamaanka tegey, waxaa maskaxdoodii lagu ciyaarayaa ninka 21 jirka, ninka 15 jirka, ninka maanta wixii 40 jir ka yar baa maskaxdoodii lagu ciyaaraya. Wuxuu yidhi beri waxaa jirtaa, waxaa ku dhawaaqay odayga Sheekh Aadan Silo la yidhaha, wuxuu yidhi ninka Sacad Muuse oona bad haysa siduu ninka reer Awdal badda intaa leegu haysta ee Gadabursi, buu yidhi.
Hadda waa wadaadkoodii weynaa, bal eegada, waa wadaadkoodii weynaa.
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi ina ninka Sacad Muuse oona bad helin siduu ninka Gadabursi badda Ceelsheekh ilaa iyo badda maxaa la dhaha Sayla ugu galgalan, buu yidhi. Waaba waxaan dhici karay. Gabadhna waxay tidhi in maalintan Ceel Sheekh dhex joogsado haddaan dhinto dhimashadeedu waa xalaal. Naagtaasi naag Sacad Muuse abay ahayd. Marka waxa weeye, war meeshan waxa ka socdo dullinimo la yidhaha dullinimadii u xumayd. Maanta waxaa nimankii marka horeba ka dambeeyey dagaalkan iyo waxan iyo dhulka la gubay ee isla ogaaye ee aan dhulka horta gubna oo nimankan Gadabursi beerahooga aan ka gubno oo si aan u joojino beeraha inay reerkani beeranini, horta waxaan samaynaya isla gubay ee gaaskiiyo kabriidkaba isdaba sitay. Meesha waan joognaa, waan ognahay waxa lagu sheekaysanayana annagaa og. War annagu waxaan joognaa santarka weyn, meesha Gabiley la yidhaah. Reerka dhulka doonayna waa reerka Habar Awa la yidhaah. Waxay yidhaahdeen ma 30 kilomitir baan calool xanuun ka qaadnay iyay degaane, waa inaan helno meel aan inagu bad aan leenahay. Barbaras waxaa iskale reerka la yidhaha Ciise Muuse, Garxajis, Habar Jeclo. War Sacad Muuse, reer Samata, reer Xareed halkay ku haystaan ninkii aaway halbad halkeen ka helaa?
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dadka deegaankaa degan ee beelweynta Maxad Case la yidhaahdo, khaasatan reerka la yidhaahda Bahabar Muuse, maxaa helay ee tallaabay u qaadan la'yihiin? Ila qaniyaba qaniya kaa fujisa. Sideebaa nin Maxad Case ahoo Bahabar Muuse dhulkiisii loo damcay? Mase tolkood ayay ayagu xoog u leeyihiin?
Horta waa inaad ogaatay, Xuseenow, dadkii Gadabursi waxay noqdeen nin siyaasi ka dambeeya oo hadalkiisa maqla iyo nin oday xunoo koofiyad baclaha hadalkiisa maqla. Intaasaa la degtay aqligoogii. Aqligoogii waxa ku qofilan odayaal baan leenahay iyo siyaasi baan leenahay. Siyaasiga Gadabuursi wax ma soo biirsadee, waxbuu dad u biiriyaa. Awqaasha Gadabuursi nabad bay ka shaqaysaayo, dhiilkoogii iyo gorofkoogii iyo sharaftoodii bay dad kale ku kala celiyaan. Laakiin ilmaha hoostooda jooga amba sharaftii futureka soo socda amba dadkii aan ay ahaayeen ma oga. Nimankan cimaamada sitina niman wax akhriya maaha, niman wax qora maaha, niman taariikhla maaha, niman taariikh hayana maaha. Warraggii way dhammaadeen Gadabursiya taariikhda hayay. Warraggii Gadabursiya wax dhibaya way dhammaadeen, walaalahayow. Waar dumarkii Gadabursiya wax dhibayeen hadday doonaan wayba dhammaadeen. Waar imika waxa soo hadhay qabqablayaashii gidaarka laga soo kicinaya, kaarlayaashii iyo kurushbeyaashii oo gaariyaasha dhulka keerashada laga soo kicinayay, kuwa reer baadiyahu laga soo kiciyo meel fadhiisiyo layidhi qaaqil baad reer u tahay. Rag waxaa jira taariikhda aan gobolka Awdalba war ka haynin intuu ku joogaya khariiradiisu halkay tahay. Laakiinse waxaa jira khariirada caalamku og yihiin oo khariirada gobolka Awdal halkay ku joogto. War Arabsiyay ku joogtahay. Haddii faqfaqda la joojin waayo, tii karis xun waxaa la yidhi iyadaa kula. Waxaan jeclaan lahaa inanka Gadabursiga ee 40 jirka ah, inanka Gadabursi ee maanta ugu yar yahay 12 jirka ah, horta waxaan jeclaan lahaa inay maxaa la idhaha meesha iskaga dareeraan, waayo futurekoogii dambe maba jiraba. Sidaa maanta aanu ugu socdaan aan arkayno, futurekoogii ma jiro. War is not big deal dad in degmadani cidda degta, insha Allah Musacad Muuse deganaado, insha Allah muu Gadabursi deganaado, muu Ciise deganaado. War waa gobolkii Awdal, gobolkii Awdal khayraadkiisii baa laleeyahay. Siduu Gadabursi khayraadka inta leegu haystaa? Gobolkii Awdal ninkii deganaa meesha ha deganaado. Siduuba Awdal khayraadka inta leeg nin Gadabursi u helayaa weeyaan maanta wax lagala dagaalamayo. War maahinba naftii baa la iskugu yimiday. Markaasaa mid agaasimaha loo soo diro odayaashii koofiyad bacda ee qarankiiyo kuwa gabadh dhinaca lagaga tegay aan garanayninoo waxaa la yidhi jaadka ugu yaraana waa loo soo diyaariyey, hotel baa la fadhiisiyey, stans baan samaynaynaa. Odaygii yaraayaysaa wuxuu yidhi ila meerayso, ila meerayso. Waa nin dhan oo gobolkiisii niman aan gobolkan khariirad yani shaqo ku lahayn u yimid, nin laba nin oo Sacad Muuse oo ku dagaalamaya, maxaa la yidhahaa, nin barasaabkii Gabiiley iyo Habar Jeclay, Habar Jecel weeyaan.
Nin ka yimiday halkaa iyo nin ka yimiday barasaakii Maroodijeex oo Sacad Muuse baa yimiday dhulkii Gadabuursi oo ku gorgortamaya iyagu, oo iyagu way islaam og yihiin. Ninka kale dhulka laga gubay iyo ninka kale dhulka gubay iyo ninka kabriidka daba sida waa la iswada og yahay. Nimanka Maxad Case ee meeshaa degan ciil iyo ciilyaa iyo ood baa usoo hoyday. Waxaan arkayay oday xunoo waxaa jira, maxaa reerko oo suldaan horta waa khasaare horjooga u aw lahaa. Mar haddaadna soo kala gaad laga soo gaadheen dadkii waxaa sameynaya, waa ku faraxsannahay. Waa dhallaan habaabis baa meesha ka jirta. Ciyaalkii Gadabursi baana lagu soo duulay. Halkana fariin waxaan uga dirayaa dhalinyarta gobolka Awdal joogta. Maanta waxay taagan tahay, war taariikh bay taagan tahay, khayraadkaagii bay taagan tahay, maxaan dhowran caawa waa dhabe bay taagan tahay. Waa lagu soo weysaystay, kii aabbaha kuusoo horkacay, adeerkaa kuusoo horkacay, ku weysaystay. Naftuna naftu mar bay baxdaa, laba jeer ma baxdo, mar bay baxdaa. Taariikhda Gadabuursi uu leeyahayna waa la garanayaa.
Adigoo soo gabagabeynaya.
Maalin hadday israacaan, walaalkayo, Gadabuursi maalin gelingeed hadday soo wada jeestaan, maanta waxay ila tahay tani tii laga midoobaya inay tahay. Waar Gabiiley baan arkaynaa oo maanta la yidhi xildhibaankii dhintaa loo codeeyay, balcaani hay u bedileen. Waar waxay yidhaahdeen Garxajis baa maxay oo habar Jeclaa tani oo habar kala. War waxani waa gawsa waraaba guda ka xidhiidhsan in dhulboobkaaga iyo badda la wada rabo iyo waxan waa laga simaya. Oo waxay yidhaahdeen mar kasta u fiirsada falcelinta ay ka celinayaan dhulka Gadabuursi. Marka la yidhaha halkaa baa lagu muransan yahay, waa dhul usoo biiray beesha Isaaq baa la yidhaha. Marka waxa weeye, waxaan sheegayaa nimanka Gadabuursi ee dhintay eenan noolayn, war waxa weeye amba Soomaalida dhinacaad kaga jirteen kaga jira, amba magaca iska yar tirtira. In waxaanan u sheegayaa dad odayga Faysal Cali Waraabe la yidhaha waa odayga ka dambeeyey inaa, maxaa la yidhaha, dhulka lagu toogtay kharashaadka u badan bixiya. Example baan idin siinayaa: berigii doorashadii ee inamadu ay yidhaahdeen, maxaa la yidhahaa, in saami qaybsi baan rabnaa, habeenkiibu gobolka Awdal soo geli jiray oo lacag qaybin jiray oo ciyaalka kula kulmi jiray huteelada. Shalayna wuu inay caddaysto, waa niga arkaya gabadhii yarayda dee iyadaba ay lahaayeen fideoyay ka hayaan iyo wax lalahaa garan maayo. Gabadh Gadabursiya ma ogole, waa nijaas inay nijaastaa dhex gasho ma ogoleen. Waa naag daahira oo sayidku u duceeyey inay halkaa dhex gasho ma jeclayn, laakiin waa la geliyo $20 iyo qurunkaa yar xilkaa loo magacaabay iyo annagaa ku guursanayna iyo waxbaa taa yar loogu sheekeeya oo been baa loo sheegay. Laakiin waxaa khasaare jooga waalidiintii dhalay oo ilmahoogaa qabsan la, ee ceebta loo soo jiidaya qabsan la, iyo dabka ay kusii dhacay iska qabsan la. Gabadh weeye wuxuu raggaaba awal runaay waa gabadh. War waxaan leeyahay fariinna waxaan u dirayaa inamada maanta kusoo koraya miidiyaga, gabadha Faysal baa la tunta iyo waxa. War gabdhaha Gadabursi gudahooga uma kala qaadan saxraamiinta noocaa iyo waxaa dhintay. Ceebtaa iska joojiyo, gabdhihiina caayina, gabdhihiina sayidka u duceeya, dhowrta ilaashada. Sidaad gabadhiina uga reebin lahaydeen qurunka ay faraha kula jirto falankeeda qabta. Gabdha dhalinyarada walaa ku ictiraaf baa raadin yaraa iyo taa yarna shaqo gaar ah laga qabto oo hoos ahaaneed oo aanan ahayn fadeexad iyo ceebayn dadka Gadabuursiya. Gadabuursina waxaan u sheegayaa, war heedhaha ina waxaan u malaynayaa waxaad mooday haddii dee kollay odhan maayo ragga Gadabuursi way hurdaane, laakiin waxaad la hurdiin, waxaad qaniinsan tihiinaad ka maxaa aarku markuu neefka qaniino aw sidaa u qaniino ilaa uu ka qaniiyada ka bogto oo sidaa in badan u haysto sii daayeen. Raggii Gadabuursi waxbay qaniinsan yihiin. Qaniyadiina waxaan rabnaa inaan midho dhalkeega aragno. Gadabuursi waa la yaqaanaaye, war haddeeda wax la qaranaya ma jirto, waa la isku soo wareegay. Gurmada oo dhulkii nabita oo is ilaaliya oo meesha iskaga kacan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaba waxa weeye reerka deegaanada dega ee tolkay ahay Maxad Case, fariintaan u sida waxa weeye, war maanta waa idinkaa arkaya, Saylac baad ka soo bilaabaysaa ilaa Hulka, waa deegaanadiinnii weeyaan. Deegaan kale ee maanta reerkaa Gadaburse la yidhaahda ee dega ee maanta hadal ka taagan ma jiro. Marka sideebay ku dhacday in deegaanadiinnii maanta ee ma garanaysaaye dooda ka timaado? Lambarkaanaan qaban. Alo.
Asalaamu calaykum.
Aw calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamij maad la socotaa?
Haa, waa la socdaa Xuseen, waan ku salaamay adiga dhammaanba dhegaystayaasha.
Waa kaa qaaday walaale, ku soco.
Faysal Cali Waraabaan ku horeynaya aniga. Faysal Cali Waraabe kii wuxuu ahaa ardayda bartilmaameystay ee hadda dhowr sano ka hor ilaa hadda jaamacadda inay xidhanto ugu talagalay, ee arrinkiisana lagu dilay wiilkeera hadda imka dhiiggiisii weli qoyan iyo dhulka yaallo. Qolada Puntlandna maanta wuxuu ugu dhega hadlayaa de wiilkooguba ninkan qoorta ka gooyey een qabrigiisa rugeeyey buu joogaa. Dhega hadal weeyaan, halkuu ka tacseedayn lahaa ninkuu shirqoolay inuu ku dhega hadlo dadkiisii waa nasiib. Waana reer Boorama waxaa halkaa gaadhsiiyeyna waa reer Boorama gaadhsiiyey iyo nacamlayaasha dhinacyada ka jooga. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarta reer Boorama kuwa dhinacyada ka jooga inay bartilmaamaysadaan oo berri ka maalin la yidhahaa sidii Yuhuudda, kani waa kii yuhuudigii weeyaan, maxay shalay basaaska ahaa ee hala dilo, maalin baa soo socota, maalintaas ha loo bartilmaamaysado, magacyadoodana ha la qorto basaasiinta oo dhanba.
Bal ka waran dadka Faysal Cali Waraabe naf ka raadiyey, oo Faysal aynu ognahay ciyaalkii abtiga uu ahaa nacayb oo u qabo inuuna salaanta una ka qaadin, bal dadka naf ka raadinaya soo kama sii lito Faysal?
Faysal waxa way ka liitaan, because Faysal waxa weeyaan waxa Soomaaliya ka tegi lahada waa isaga ee dhiigga bini'aadamka ku farxa, ee dhiigga islaamka ku farxa, ee Muqdisho maalin iyo habeen saa ugu taagan. Muqdisho waxa weeyaan dhiig Soomaaliyeed buu ku farxaa maalin walba. Marka qof ma aha cidda daba socotina, waa kuwa ka liita oo aad uga sii liita. Ese maalinhan maanta ahayn baa la bartilmaamaysan kuwa wataa, wayna wada calaamadsan yihiin reer Boorama, rag iyo dumarba.
Haddaba
Odayaasha waaweyn ee suldaaniinta, salaadiinta, ilaa iyo gabdhaha yare dhinacyada ka taagan, ilaa ninkanaad maanta sheegayso, mayna Xasan Mataan baa ninkaad sheegaysa mise waa inaa
Mama, waxa weeyaan waa ina Aadan Isaaq Cabdirashiid baa la yidhaahdaa, Allah yarxame.
Maykaasna waa la bartilmaameysanayaa hadda kadib, waa weji xumaha u dhigtay weeyaan. Isagaa ka shanlayn aabihii wasiirkii dhanaa ee tacliintu ahaa ee Soomaaliya.
Dee Soomaalidu waxay tidhahdaa dab baa dambas dhala.
Aadan Isaaq nin lagu faanuu ahaa, nin magacluu ahaa. Maanta inuu ninka u liito garabka saaro, u nacamlayo, gobolkiisii usoo garwadeen u noqdo, ninka liita ee aada u liita inuu garabkiisa maanta uu joogsado ma ahayn. Ese waa khasaaro weeyaan, ha ka toobad keenaan leeyahay intuuna ku dhiman een lagu dilin. Waana la dilayaa nin kasta reer Awdalla. Hadda maaha sidii hore dhe, sidii hore maaha, way kaceen dhammaan, waa la kacay, 90% waa la kacay. Waxa wacyigeliyeen iyo wax been loo sheegay way dhammaatay.
Bal ka waran ninkan Faysal la yidhaahdo, mar kasta oo magaalada Boorama uu yimaado, u fiirsa haddaba, reerkaa degan Nugaal iyo Bari muxuu had iyo jeer hadallo fantax fantaxle u yidhaahdaa? Moo deegaankiisii Hargeysa ahaa markuu joogo ma wax ka sheego markuu halkaa joogo?
Dadka reer Boorama weji ku xumaynayaa oo weji xumo usoo hoynayaa oo iyaga gurigeena dhexdiisu ku caytamayaa. Markaa ha iska celiyaan maan leeyahay dadka reer Boorama inay dilaan Boorama. Maanta wuxuu lahaa guryaha ay dhistaan iyo horumarkay gaadheen baan ku faraxsanahay iyuu lahaa. Marka uu
Waa beenti taasi, waa beenti, waa afka baarkiisa, waynu garanaynaa Faysal.
Waa munaafaq weeyaan, waa la garanaya inuu munaafiq yahay. Ise kuwa ag jooga, garbihiisa jooga, kuwaasay khasaare iyo ciilu soo hoyday. Dhammaanna waxaan u sheegi lahaa Boorama iyo gobolka Awdalna cashuurta u diidaan SLM, cashuurta inay kala noqdaan oo u diidaan oo airport ku samaystaan oo dariiqya ku samaystaan oo iyaga anfacdo ee cashuurtooda lagu kala jejebinayo ee lagu gubaynayo. Waa waxoogun waxa baaba ahee lagu gubaynayo ee laysku ninba ninka ugu dhow si laleeyahay. Marka in Aadan Isaaq maanta Wabar waa suldaankiisii, waa adeerkii, waa kii garabka saari lahaa buu ahaa, kii SLM.
Asagaana basaasayay.
SLM kii garabka saarayay maaha. Muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu qabtaa?
Faysal Cali Waraabe, Suldaan Wabar, wax alle wuxuu ka sheegi jiray inankaa Cabdirashiid ee odagaa sharafta le dhalay, Allah yarxama raaximiin, adeerkay ah kowdha inankiisa maadaama uu yahay, laakiin runtaanu sheegaynaa waxa weeye Faysal wax alle wuxuu ku hadli jiray asaga u gudbi jiray.
Hadda iminka gobolka Awdal uu soo jeestay oo sidii hore maaha, Gadabursi dal iyo dabadba uu wacyigelintii way gaadhay, wayna arkeen dhibta meesha SLM ku haysa, way arkeen dhulboobka iyo dekedaheena xidhan iyo khasaaraheena oo dhan. Hadda waan ogaanay kuwa la socdina hadda inay sa ugu dhaqso badan ka toobad keenaan weeyaan. Haddii kale waagaa korkooga ku beryey, maalin meelahay galaanna way waayayaan.
Markaa digniintaasaan u dirayaa dhalinyarta reer Awdalle inay kasoo noqoto oy dhulkooga xoraysato, cashuurtoodana u diidaan oo ay ka kacaan, ka hoos baxaan SLM baan Ilaahay ka rajaynaya sida ugu dhaqso badan.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, walaal. Haddaba waxa weeye, dadkaa tolka ahee deegaanada degan, weliba reerka Maxamed Case la yidhaahdo, war maxaa kalifi? Rag la'aan niima hayso, dhaqaale la'aan niima hayso, hub la'aan niima hayso. Sideebay ku dhacday 16 sannadood, 17 sannadood dhulkiina daldalan oo weliba haddana rag soo doolaala tegay in ay geedihiinii gubaan? Mase tolkiina unbaad u leedihiin xoog? Waa su'aal laisweydiiyo. Haddaba waxaan leeyahay dhalinyarta joogta gobolka halkaas, hiillay naga baahan tahay. Ama noqda Maxamed Case ama Makaahiil ama Habar Carfaan, yaan la odhan waa dhul deegaana ee Maxamed Case. Maxamed Case wuu aamusay nyam. Yaa garabkii ah? Habar Carfaan iyo Makaahiil. War heedha, colkaa reerka ku soo degay inaad ka dulqaadaan. Ayagii way aamuseen, way isdhiibeen. Waayo, taa waxaad ku garan kartaa haddayna isdhiibin, dhulkooda intaa daldalan bay aamusan yihiin. Sidee ku dhacday? Sida ay ku dhacday waa sidee? Halo.
Aa Xuseen walaal, anaa kugu soo noqdee. Waxaan ku odhan jir lahaa, erey baan kaa diidaa, moogtay? Xeebta maxay ahayd Saylac ilaa iyo Lughaya Maxaad Case keligii male, Samaroon oo dhan baale. Maxaad Case wuxuu keligii leeyahay maalintay nabad noqoto cadowga ka kaco ayuu Maxaad Case leeyahay, laakiin intuu cadowga hareeraha kaga jiro Samaroon oo dhan baa leh. Cid gooni Maxaad Case uma leh, cidna iyaana gooni bay u leedahay la odhanin. Xeebtu waa xeebtii Samaroon, Samaroon oo dhan baa iskale.
Aad iyo aad umahadsantahay, fikrad wanaagsan weeyaan, mahadsanid. Haddaba waxa weeye, adeeryaal, kaco, qoryaha qaato, dee raggan iska dhiciya. Saddexdan nin ee iminka barasaab ka sheeganaya, war dhammaantoodu Ilaahayguga waxay ka saman yihiin halkaa loo jeeday ka saman yihiin. War waa inay maskaxdu shaqaysaa, war waa inuu qofku dhaqdhaqaaq sameeyaa, qofku inuu dhiig isku yeelaa. Qofku hadduu bilaa dhiig noqdo, doofaarka waxa uma dhaamo, waayo doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Ma aha Hargeysadan aad moodaan jannada aad ku cararaysaan. War imisaa Hargeysa aqala ka dhistay aynu ognahay. Biri tolan waxaa la leeyahay waa kii Gadabursiyo kowdhe nagaga bax. Waad ogtihiin, waa kii Gadabursiyo ka bax baa lagu leeyahay. War inta aad magaalo kala dhisaysaad, ma garanaysaa, janno moodo. War magaalooyinkiina dhista. War ha noqonina dad un ayaga un dadka kale un u faa'iideeya, dadkiina u faa'iideeye. Simbal hadda ina Samatar ma idinkoo inii faa'iideeyey? Wallahi ina cidda u faa'iideyn, cid alla cid u faa'iideeyey oo idinkaa ma jirto. Yuu u faa'iideeyey? SNM buu u faa'iideeyey. Waa kale anigu abtiyaaladay iyo adeeraday. War heedha, adeeraday waa inaad ku faantaa. Adeeraday, reer tolkay waa inaad tidhahdo aad ku faantaa. Das simple, reer tolkay inaad tidhaahdo. Hadallo badan waayo. Waxaa wanaagsan idinku in aad dadkiina u faa'iidaysaan, laakiin ma aha in aad dad kalead u faa'iidaysaan. Maxaad ka faa'iideen iminka Somalilantan dadka ku faanaya maanta? Dee idinka unbaa keenay shirkii Boorama, unbaa keenay calankii baad samayseen oo ma garanaysaa heestii calankaad u samayseen. Laakiin maanta cid nii og ma jirto. Inaad cadowga Somalilanta la sheegaba inaad tihiin baa la aaminsan yahay. Waryada Laascaana shalay israsaasaynta ka dhacaysay, dee jawaab maad ka bixisan tahay oo kale? Weli miyaan arkay anigu ciidamada saa nii dul saara cid ka hadlaysa? Walaa suldaan baana ka hadlan, walaa siyaasi baana ka hadlan. Maayarka magaalada mid baan u soo jeedin caawa: magaalada adaa ka mas'uula, amarkaagana wuu ka soconayaa. Waa in amar aad soo saartaa ee ah in magaalada ciidamada laga saaro, waayo li'annahu adaa guddoomiyihii degmadii ah. Maadaama aad tahay guddoomiyaha degmada, amarka waa in la fuliya amarkaaga, waayo degmada adaa ka mas'uula. Inta ay degmada hoos timaadaba ayaad xaq u leedahay inaad tiraahdo waa in ciidamada laga fogeeyaa. Haddii taa aad ka hadli weysid, dee sida lagugu hambeeyey ugumaada hambeyn shacabki.
Waxaan kale aad qabanayso oo maanta aan daawanay dan is okay, laakiin almuhim waxa weeyaan amarkaaga ayay magaalada kaga bixi karaan ciidamada. Waa hadda maayarka magaalada Boorama, waa in aad ka soo saartaa amar ah in ciidamada laga saaro magaalada. Amarka haddaad ka soo saari weydo, de wax alla waxayd noo sheegaysay ama aan ku daawanayna ama shacabkaad u sheegaysay, wax alla wax ka jira ma jiraan. Maanta anigu magaalaan deganahay, magaalada anigu aan deganahay amarkeeda waxaa iskale duqa magaalada. Balo fiirsa haddaba, duqa magaalada iskale. Duqa magaalada cid ka hor imaan kartana ma jirto. Waa dowladdii hoose, waa magaalada ayay xukuntaa. Haddaba waxaan leeyahay maayarka, maadaama aad cusub tahay aynu ognahay xaaladaada, laakiin awooddaada waxa weeyaan inaad tidhaahdo ha laga saaro ciidamada magaalada. Waana mid waajib kugu ah, barya maaha. Cid alla cidaad ka baryayso Ilahay abuurtana ma jirto. Cid alla cid Ilaahay abuurtaad ka baryayso ma jirto. Haddaba halkaabaa soo haray. Wallaahi maanta maalinaan ahayn baad ka shallaayaysaan oo Ilaahay iga sarreeya. Maanta maalinaan ahayn ayaad ka shallaayaysaan. Imakada haddaad qoryo aad qaada weydaan, wax iska dhici weydaan, dayusnimaan u arkaanu. Wallahi inaan cidna u joojinayn anugu. War kan Jabuuti jooga iyo kan Etoobiya jooga iyo kan gobolka joogaba halkaasaad ilaashanaysaan. Isaaqu waxay ka siman yihiin dhulgada bursi baa la qaatay. Eegata taas ayagu waa taas shuu, waa waxay ka siman yihiin weyaan. Sababtu maad garanaysaan? Waxay rabaa 89% inay ayaga ka noqdaan dhul ee hadhow toole aad noqotaan dad ayagana hoos jooga. Ummadda Ilaahay irsaaqadda Ilaahay bay weydiisataa, laakiin ayaga qorshahooda waxa weeye, weliba 10-ka sanay dambay soo socdo, qorshahooda waxa weeye inaa ayaga irsaaqad unbaad weydiisataan. Waayo riixitaanka nila soo riixayo, war kan jooga Tog Dheer iyo kan Hargeysa jooga waa the same, way ka siman yihiin, ama ogolaada ama diida. Eegata, hase ahaatee bal maanta reer yar oo afar midh ah u fiirsa haddaba. Soomaalida oo dhan Majeerteen ba waxay tirahdaa Majeerteenku waa dad faan badan. Haddaba Majeerteen halkaa iska fadhiisa baa leeyahy, ile waa dad waxa iska dhiciya markaa dhinaca ka eegto. Reerkaa yaree aad arkaysaanee Sacad Muuse la yidhaahdo ayaa ka faan badan weli Majeerteen oo dhan iyaana dhihine dee Cumar Maxmuud ama Cismaan Maxmuud. Eeg haddaa, reerkaa Sacad Muuse la yidhahdaa ka faan badan, waayo waxba iskama dhiciyaan, tay bay xirtaan, khalaas, halkaasay marka dowladayaan. Wallahi nas waxba iska dhicin. Caar waa kay hal rasaas qush ka siiyaan, hal rasaas dad qush ka siisaan, wallaahi bilahi tala futada soo jeedin iyo bilaahi tallaahi. War yaa nila dowladeen, nimankan waxba iskama dhiciyaan, waadna istaqaanaan. Runta markaynu ka hadlo, iska dhiciyo, qori futada ka geliya rasaasta, waana wax hubaal ah weeyaan. Haddaad qush hal qasha aad ka siisaan, wallahi inayna sii joogeen iyo bilaahi iyo tallaahi. Taas aniga iga qora. Waa dad faan badan, laakiin Soomaalidu waxay moodaa Majeerteenku inuu faan badan yahay. Majeerteenku ha faano, laakiin waxbuu iska dhiciyaa. Laakiin kuwaan waxba iskama dhiciyaan, laakiin way faan badan yihiin. Markaasay idinku nii arkeen. Soomaalidu maxay tirahdaa? Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Nin aan waxba iska dhici karinoo haddaad hush tiraahdo ee sidaa kaaga cararaya sidii waraabaha ayaad maanta ka aaminsantihiin, oo weliba nin soo dowladeeyeenoo ayagoo saddex gobol sheeganaya. War wax saddex gobol la yidhaahdo ma jirto. Gabiley waxa weeyaan waqooyi galbeed, Hargeysana waa waqooyi galbeed, Berberana waa waqooyi galbeed. Laakiin waxa ayaan daran oo ka gamay lahan ka seexa lahaanu niman aan waxba galin waxbana gudin inay maanta idinku nii dowladeeyaan waa mid subxaan Allah. Kolleyba gabagabadii baan kusoo dhadhawa, waan ka bixi rabaa haddii la yidhaah. Marka waxaad samaynaysaan, war dad xay inaad noqotaan. Nimankan magaalada kusoo yaacaya, siyaasiyiinta sheeganaya ee SNM ka soo jeeda, war meel iskaga xira. Waryada nimanka Dhulbahantay shalay miyaa daraa toole way hanjabeen, waxay yidhahdeen annagu hableyna lama haysan karo. Bal eeg hadda, way beesha dhexe way gelgelatay, saasay u gelgelatay. Eeg hadda, SNM Eeg haddaa sidaabay u gilgilatay gegegegegegeg. Weliba yaana oran baa tahay beesha dhexoo idilo nimanka jabhadda ee SNM la yidhaahdo sidaasay u gelgashay gegegegeg. Waryaahe, boqorkii afayeenka Daarood baa la damcaa in la xiray, way ka hadleen, deg deg baa loo soo daayey. Garaadkoodii baa yimid, calanka Soomaaliya lagu soo dhoweeyey. Idinkuna hablihiina weli way xirxiran yihiin. Halkaana garaadkaa lagu soo dhoweynayaa oo Ilaahay ga sarreeya. Haddaba idinkuna hablihiinii baa xirxiran oo weliba loo soo adeegsaday jananka booliska, ninka Libaax la yidhaahdo. Asaga laftirkii Libaaxu, ninka la yidhahdo jananka booliska ah, hablo ayaa la dhashay wuuna dhalay. Miyaad garan weydin hablihiis inaad afduubataan? Qaniibe qaniiga kaa fujisa. Waayo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo ninka ciidamada CID da haysta gebigoodba ninkaasay soo adeegsadeen. Waayo xil buu ku raadinayaa, xil buu ku raadinayaa Libaax. Maxamed Xuseen Mayrane ee shalay hadlayay iyo ninkan waa laba nin oo ilmo adeera, seen u kala wanaagsan yihin bal eeg. Nina gobolkiisii uu maanta u hadlayaa, nina dadkii gobolkiisii weli hablihii yaryaraaye uwaxa ahaabuu jeel ku wada xiray. Dee waana laba nin oo ilmo adeera, weliba waa laba nin oo reer Duduba. Runta markaa ka hadna, bal u fiirsa haddaba. Kana sidaabuu dadkiisii ugu dacwoon, gobolkiisii dood buu bilaabay. Nina dadkiisiiyaa loo soo adeegsan, iska daa raggee hablihii yaryaraa xuural cayntii ahaa. Marka ma wax macquul eh baa taas? Macquul ma noqonayso. Asaga hablihiisa inaad afduubtaan baa waajib nagu ah, habarirtiisa inaad afduubtaan baa waajib nagu ah, oo inaad xerataan baa waajib nagu ah eedadii, oo haddee macalxaaskiisa inaad xerataan baa waajib nagu ah. Waayo wuxuu u adeegayaa SNM, cadowgiina u adeegayaa, waana wax saxa weeyaan. Adeere Libaaxu, haddaad soo day weydo hablaha, haddaad soo day weydo hablahaaga iyo kuwii kula dhashay iyo tan aad qabta, intaasaa u maqan. Waxba yaa lagu meraysanaya SNM tan iyo waxan iyo waayo SNM tu niima soo bareeri karto. Jeelka marka loogu tegay, warqad cad baa saa loo hordhiga. Ninka Libaax la yidhahdo jananka booliska haysta baa le, jananka ma garanaysaa ee ciidamada asluubta haysta baa le, ama ciidamada ijesh. Waana nin haddee oo weliba haddee Samaroona, balo fiirso, oo weliba haddee Jibriil Yoonisa, oo weliba reer Duduba. Qolowkiyaa garamaya, anigu runtaan sheega anugu, ama ka nax ama ku farax. Nin walbow saacaddaa laga bilaabo tallaabada aad bilaabaysa waxa weeyaan ee aad qaadayso, ninkaa ciddii cid ugu dhow waa inaad xaraysataa. Nin walbana qorigiisa garabkaa ku sito. Hayayse ahayna beritoole islaamihiini asaa loo xaraysan, hooyooyinkiini iyo xaasaskiini. Dumarka waynu ognaa howshoodu way iska badan tahay, laakiin meel iyo maqsini yar baa lagu hayaa, qoraal yar baa lagu hayaayo oo weliba ciriiri ah. Xorriyad ay sulu ku tagaan xataa ma haystaanba. Balo fiirsa haddaba, xaaladahoogaa iska badan dumar haddee si kale iskaga dhibaataysan. Eeg haddaa, markaasuu weliba jeel ku sii hayaa, iimaanka irsaaqadda Alla kaa qaadi. War miyaada dadkaaga u naxayn? Carwa kase ha u bareero beesha dhexe dumar ka mid a, ha yidhaahdo ha la iisoo xiro, halkaa ha lagu daayo. Ma oran karo, laakiinse dadkiisinbuu ka adagyahay. Kaasna waxaa la yidhahdaa dayuus. Dayuuskanu waa taqaanaa, wax ka xun oo Ilaahay abuurta ma jirto. Adeer, haddaa xil rabto, raganimadaada xil iyo dallacaad raganimadaada la kaalay, laakiin rag kayrkaa ah, dadkaagii weliba hablaha aa waalidka u tahay, marka aftirsiin la yidhaahdo dee ha ku soo laabano, ha ku soo noqon. Taa kaasi waa doqonnimo. Waxaanu aragnaa qof doqon ah, kaa doqon baynu aragnaano. Doqonna halkan loogama baahna. Car waa kaasaye, taleefanadun baad ka hadashaano, daasun baad tirahdaan. War nin walbow, ninka aad leedahay reerka ama gobolka lugooyo ku wadaa, haddaad madaxa jabiso, wallahi ahlu jannaa tahay oo Ilaahay iga sarreeya. Kaba la'aan baad ku galaysaa jannada. Sababtaan nii sheega haddaba, waayo shaksi iyo ummaddaayoo dhan shaksi oo baxabaa la qaatay. Waayo shaksiga markuu baxo waa wax ku dhaafay, waa qarmuun ku dhaafay weeyaan, laakiin ummaddaa kala haraysa. Baleeg hadda, ummaddaa kale ayaa haraysa. Laakiinse haddaad tidhahdo shaksigaygii xumaa ee dadka baabi'inaya baa reer ahaan ku haysan, waa habeenkii xali tegey. Kan anigu waxaa ka sheegaya iminka ee reer Dudub waa nin Jibriil Yunis.
Anna Jibriil Yunis baan ahaa, laakiinse halkan 100 jeerna waan sheego, nin jeclaysi wallaahi inaan u fadhin oo Ilaahay igu ogyahay. Cabdirashiid waa nin adeerkay, waa nin reer Axmed ah. Eegad, anigu nin reer Axmed baan ahay. Waxaan runtaan ka sheegaya, anu nin jeclaysi halkaa uma fadhiyaano. Eegata, wabarna de waxa weeye waaba nin adeerkay aba, saasaan u taageera, waa nin saxsan. Dadku ma kala jeclaysta anugu, laakiin idinku dad jeclaysi baa nii dilay. Khayrkiin waxaa naga reeba waa dad qof jeclaysi weeyaan. Waxaasna wax loo baahan yahay oo Ilaahay abuurtay ma aha. Waarkiina xun madaxa soo qabta, jibiya madaxa, kuwa kale wuu ku tusaale qaadan. Saaxiibkaa loo xiiriya, adna soo qoyso. Carar yaa samayn karo laba xiniyooda ee kartidaas leh ee hooyo dhashay ee bilaabi kara? Looma baahna nacnac iyo waxaa looma baahna. Carar yaa bilaabi kara? Ninka xun waa taqaanaane kowdha. Carar yaa bilaabi kara oo madax jibis ku bilaabi kara? Wallaahi inta kale naftooday u baqayaan, waayo rag iyo dumar, islaan iyo oday, waxa niga dambeeya sharaf bay ku noolaanayaan, laakiin maanta sharaf kuma noola. Waa marka runtaynu ka hadalna weyaan, sharaf wallahi inaysan ku noolayn billaah. Seedoo kalaa jooga ee dad yaroo meel wax ku soo qoray madaxa laga soo jibiye odhanaya. Kaasi muxuu yahay? Axmed Mumin Seed. Qofka gacanta ka bixiyey degmadii Saylac waa ayo? Dee waa saajin, waa nin dee adeerkay ah. Haye, caadiyan waa in la toogto weya. Eegata, aawo raggii baarlamaanka ku jira mayi? Kuwaas iska daa, way rawaxeen, laakiin kuwa iminka jooga ee imaanaya ee la dhaariyey ama la dhaari doono waxaa loo baahan yahay in ay wax ka bedelaan systemka. Inta wasiirada sheeganaysana, ama ha noqdo nin suldaana ama ha noqdo wasiir ha noqdo, war car yaa bilaabi karo qush un kaga sii kara? War annaga waan isqara, qush marka laga siiyo kuwa kale way ku tusaale qaadan oo Ilaahayga sarreey tusaale unbay ku qaadan. Markay tusaalahaas qaataanna idinkuna faa'iiday nii tahay, kuwa iminka jooga, jiilka damba soo socdana faa'iiday u tahay, waayo hal qof baad ka qabatay ummaddii ama shan qofaad ka qabatay. Bal eeg haddaa, idinkoo haddee 1 million people ku dhowaada ayaa shan nin ama 10 nin dadkiini saa u caburinaya. Waxaas waxaa la yidhaahdaa nin rag wuxuu qaata maaha. Inaad soo kacdaan waddada doqonka aad ka cabtaan koob shaaho, shaahi dheera, shaaha caanoole aad ka cabtaan, waxba sheegi mayso iyo majid qaadaad cuntaan. Laakiinse ninka horumarkiina diidan ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aad u taqaanaan, haddaad qush madaxa kaga siisaan, kan labaadna qush kaga siisaan, wallaahi kan saddexaad asagaa xilkiiska casili ama waxa aad rabtaan ayuu fahmiyo kowdha idinkoo nii doodi. Laakiin mey dadkii samay lahaa xiniyaha samaysa lahaa baa loo baahan yahay. Maxay timbra la yidhahdaa ninka iminka nii jooga? Eeg ninka iminka kuwaaba intaada gaarin ba idinka niiga soo jeeda. Waa ninkan labada ninee saraakiile Habar Carfaane lagu dili jiray Gadabuurse, lagu dili jiray meesha la yidhaahdo ee gobolka Sanaag, asagaa ka dambeeyey. Waa odagan caloosha weyn lehe barasaabka ah, asagaa ka dambeeyey. Ilaa iminka idinkoo nagu amartaaglayaa raggiinina halkaasuu kusoo laayey. U fiirsa haddaba, gobolkaas Sanaag asagaa ka dambeeyey, shirqoolka asagaa dhigay, dadka taleefonka uu u diray waa asagaa number one ka ah. Dadkaa kale waxa laayay waxay kala ogaayeen ma jiro, asagaa u diray taleefonka, assassinationkan asagaa sameeyey. Maxay timbra la yidhahda baan malayn ninka barasaabka ah ee gobolka Oda barasaabka ka ah, kaasaad ka jawaabi la'dihiin. Kuwiinii xaggee joogaan markaa? Warkii tallaabo ka qaado waa ahlu janno oo Ilaahay igu ogyahay, waayo dadkaagu ku soo laayay gobol kale. Mase waxaad u baqaysaa ninka jooga, ma garanaysaaye, gobolka la yidhaahdo Sanaag ee Gadabuursi, kaasaad u baqaysaa barasaabka? War kaasoo annaga nagamaba tirsanaba, ha la dila haddii la doono oo madaxa ha la jibiyo, laakiin kan weyn, kan dhibaatada geystay, ficilka car waa kaaye muujiya. Ma muuji kartaan haddaad fariid aad tihiin ee dad aarsanaya aad tihiin. Odayga caloosha weyn leeye, canshuurtiinnii heerkaa ku gaaray ee caloosha saa u barartay ee qaadka jabiska ah laba laba kiilo u cuna, eegada wuxuuna shaqaysan oo inimadiinnii ku soo laayay gobolka Sanaag, Ee asaga amarka bixiyu yiri nimankii Gadabursi halkaa halkaasay marayaan ninkii yiri ayaa maanta idinkuna dee dumarkiina qaadkaad u laabaysaan. Aan leedahay waa kuu sii diyaariyey qaadka. Aqasinaasnimaa la yidhaahdaa taas, aqasinaasnimaa la yidhaahdaa. Waxaa waajib nagu ah inaad dhabarka iska daayo, sujuuddaba inaad ka toogataan, waayo raggiinuu laayey. Maantana idinka asagaa nin kala qaybinaya oo asagaa nila soo adeegsanaya. War waxaas iyo wax la mid ah waxa weye qofku inuu ka dhiidhiyaa. Waxaas iyo wax la mid ah qofku waa inuu ka dhiidhiyaa. Hadduusan ka dhiidhinin waa doofaar. Doofaarkan cadaab waxa weeye jannadu xaaraan bay ka tahay, waa la cadaabaa doofaarka. Marka ha noqonina dad leh ee ma garanaysaa dhiiggii doofaarka, ee noqda dad leh dhiiggii basharka. Sidoobuu aniga nin ina adeerkays nin soo dilay sidoo maanta anigana gobolkayga ugu amartaakuleeyaa? War miyaa la waayey nin keliyo tallaabo ka qaada oo laba xiniyood ah? War nin miyaa la waayey oo dhiiranaan leh? War 300,000 baa degan magaalada Boorama la yidhahdo. 300,000 oo dad baa degan. Ma 300,000 iskaba daawo, 100,000 ba caruur ha noqdaan. Ma 300,000 miyaa laga la'yahay hal nin ee raganimadaa sameeya ee ninkaa madaxa ka jebiya? Maxay tiimbara ninka la yidhahdo nin madaxa ka jebiya miyaani laga waayay? Dadnimadiina xaggeebay ku dambaysaa? War hayayse ahayna, war dadkan siday doonaa haniga yeeshaanoo si aadaab leh oo ciyaar yaroo la abaabinayo kale amarka u qaata, eesa ahayna ficil la imaada. Inaad ficil la timaadaan dantiinaa ku jirta, mustaqbalka aayihiinni dambaa ku jira. War ciidamadan aad arkaysana gobolka in lagu soo guro, war ciidamadan maxaa keenay gobolka ama degmadan? Maxaa keenay? Uma aysa dhalan. Waxa keenay waa maxay? Miyaa la isweydiiyey waxa keenay ciidamadan? Waa sababta loogu qaadi la'yahay maxay tahay? Sababta siyaasiyiinta inay ugu hadli la'yihiin maxay tahay? Laakiin maalintaad asaga madaxa jabisaan, gebigood way wada baxayaan. Taliyaha qaybta maxaa ka dhiga nin laga keenay meel kale? Bal u fiirso horta, nin laga keenay meel kale maxaa ka dhigay? Already marka waxaa tihiin waa dad o baad ku jirtaan. Ciidamada ayagaa keensaday, dadka u talinaya waa ayaga weeyaan. Eegada xisaabiyaha guud waa ayaga weeyaan, kastamada ninka haysta waa ayaga weeyaan. Idinku already waxaa tihiin dad jeebka lagu sito. Ha, dad jeebka lagu sitoon baa tihiin. Laakiin markaad odayga caloosha weyn lahayd tiimbar la yidhaahdo aad ka kaga siisaan, gebigood way iswada yaacay. Hadday kaa ku dhaqaaqi waayeenna, waxa weye xisaabiyaha waa inaad jag kaga siisaan. Eegada taliyaha qaybta waa inaad kag kaga siisaan. Wallaahi billahi tallaahi idinka u madax banaanaanaya magaaladiina. Ma isweydiisaan magaaladan sideebaa horta ciidamada magaalada maxaa loogu soo guraa? Reeraha la yidhaahdo hareeraha kuwa xiga, bal maanta Laascaano ma garanaysaaye ciidamada la geeyo? Lama geynayo, laannu dee waa dad is yaqaano wey si fiican bay isku yaqaanaan. Jirjileec male. Idinku jirjileecina heerkaa gaarsiiyey. Allah waa nin meel fog ka yimid ah la soo dhoweeyo, taasaad ku ba'deen. Laakiin haddaad tirahdo waa ninkan muxuu ah, maxaa ede abiwasahan muxuu ahaa, muxuu naga soo doonay, waa nilaga weecan. Laakiin haddaad tirahdaan alla soo dhawaawo, alla waa ka xishooda, waa nin meel kale ka yimid, haddaad tirahdaan ee idinkana rababa inuu madaxa niga toogto. Subxaana Allah wabillahi alkariim. War xasuusnaada taariikhdii ugaaskiinii loo geystay, xasuusnaada Suldaan Wabar wixii loo geystay, xasuusnaada dadkiinii dariiqa lagu laayay wixii loo geystay. Niman aan waxba iska dhicin oo iska xaragoodo afar xabaa. Eeg hadda is eeg, xasuusnaada saraakiishiina ugu dambeysay ninkii dilay ee ka dambeeyey. Eeg hadda, ee ka dambeeyey mishiinkooda ka dambeeyey assassinationka ayaa maanta idinku barasaabni ah. Markaa dad xisaabtamaya noqda, ha noqonina dayuusiin lama noqdo, laakiin dad xisaabtamaya noqda. Inaa xisaabtantaan ninkii shalay dadkiini dilay ee ka dambeeyey dilkoodii, hadduu maantana gobolkiinii la keenay, miyuu nii dayn? Fursad buu nagu haystaabe, fursad ayuu nagu haystaabe. Laakiin big chance baad haysataan.
Wallah, jaaniska ugu weynaa baad haysataan. Laakiin aawo raggii waxaa samee lahaa falkaa meeye? Gacmahaad ka go-antihiin. Inaad falkaa samaysaanaa loo baahan yahay. Haddaad samee weydaan falkaa, waa doqonnimo. Haddaad falkaa samee weydaan, waa dayuusnimo. Asagaba shalay wuu u bareeray. Cid isweydiisay miyaad aragteen labadan inay saraakiisha la dilay? Waa kuwii ugu dambeeyey. Cid isweydiisay maad aragteen? Ma jirto. Eeg hadda, war arrinkan hablaha ilaa gobolka buu sheeganayaaye, muxuu ugu hadli waayey? Ma garanaysaa muxuu ugu hadli waayey? Laakiin ma aha de, asaga kuma aftirsanayaan. Eeg hadda, doqon xunoo xildoon ah unbaa la yidhi adaan kugu shaabadanina oo libaax la yidhaahdo. Ka sheegeeya marka, waa doqonnimatay ugu xumayd weeyaan. Dhalinyarta waxaan leeyahay kaca, waxaan leeyahay dagaalama. Warkiina dhinta ku kala dhale. Hablaad haysataan, alxamdulilah dhaha, oo warshad ah, wax soo saar. Dumarka sidooda waa warshad, wax unbay soo saaraan. Eegataa, war guri kastabaan ku wuri, haddii saddex iyo laba ama hal uu haddii ka dagaal tago oo qori qaato, matalan gurigiina markuu yahay sagaal qofoodoo laba qofood ay jahaad tagto ee dadkan garanaysaa ay nagu soo duulay ee iska dhiciyaan, eegaad, ay mujaahidiin ay noqdaan, idinkoo sagaal ahaa familkiina, toddobada kale xorriyad bay ku noolaan. Adiguna taada hadday soo gashay waad dhiman. Tas normaal weeyaan de, kulley waad dhima lahayd, adigoo xor ah dhimo. Guri kasta, eegataa, guri kasta laba nin markay ka baxda ama hal nin, waa guuto dhan weeyaan iyo gaasas weeyaan. Eegada de, waxbaad markaas waxa weeyaan tallaabaad qaadaysaa, waayo ciidamada halkan la keenay guri bay ka soo tooseen, soo ma ogid intaa? Hooyooyin baa dhalay, soo ma ogid intaa? Dee idinkana waxa weeye guryihiina, dadkaas guryahooda waxay ugu soo tooseen inay guryihiina yimaadaan, siday doonaan naga yeelaan. Laakiin idinka waxaa waajib nagu ah, se ayaga hooyooyinku dhashay unbay nii dhaleen, wayna sii dhalayaan dumarka. Eegataa, dumarku way sii dhalayaan. Marka waxaa la qaatay inaad idinkuna soo baxdaanoo kuwa gurigooda kasoo duulaan tegay inaad idinka duulaan ku noqotaan oo dhagaha indhaha ka dharbaaxdaan. Caadiyan saasuu yahay. Laakiin haddaad bakdin, war geeridu waa xaq, geeridu waa lama huraan, qof kastana way sugaysaa. Laakiin waxaa ugu wanaagsan sharaf iyo wanaag u dhimo, si sharaf iyo wanaag oo hadda kalsooni leh inaad u dhimato. Ayagu maxay ku faanaan? Mujaahid bay yidhaahdaan Soomaaliya. Yay ku jahaadeen? Cid ma gaalay la jahaadeen? Waa may, gaalana muslim bay ayaga la dagaalamayeen, sooma? Ayay leeyihiin imika waa hebel, waa mujaahid. War idinkana ayaga waa inaad ku jahaadaan oo idinka mujaahidna la yidhaahdaa. Ta saxdaa taas weeyaan. Laakiin haddaad tidhahdaan laxooxdaan cuni, waddada doqonkaa tegi, kafey baan cabi, shaahi baan cabi, kadib aqaarjaad baan qaadan ama kiilo qaada, war waxaasu dadnimo maaha. Nimankan soo doolaala tegey ee haddee guryihiina sidaa qoryaha u hor fadhiya, daaqadaad ka wada tooga kartaan. Daaqadda oo Ilaahay ugu ogyahay ile waa dad soo duula weya, daaqadda ayaa mid mid kaga tooga kartaan. Laakiinse waxa weeye haddii aad iska aamusto un, war waxa weeye SNM haddaad u aamusto, futada ayay kaa gelin qori oo Ilaahay ga sarreeya. Qori kulul bay futada kaa gelin SNM haddaad ka aamusto. Laakiin haddaad iska dhicisaad bab ka siiso, wallaahi bilahi talaayo, 100 kilomitr bay kaa fogaan. Bal u fiirsa haddaba, 100 kilomitr ayay kaa fogaan. Marka waxaas looma baahna inaad madaxa u salaaxdo, indhaha inaad bab kaga siiso wee. Nin walba guriga qoriga u yaalla, ku kastoo dareys xirnaad aragto, inaad ku bilaawda waajib kugu ah oo Ilaahay ugu ogyahay. Kaasaa waajib qadcan kugu ah, waayo naftaada difaacanaysaa. Marka khiyaarta, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waqtigii waa igu dhammaaday, sii qaybiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.